Waayahay, dib baan ugu laabaneynaa marka toddobaatameyadii. Taariikh weyn baa ku jirta toddobaatameyadii oo ahayd 1977-kii, dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka dagaalkaas sida u dhacay iyo dabcan wax badan dadku waa ka dharagsan yihiin, wax badan way ka ogyihiin. Waxaan rabaa dadka, waxaad ka mid yahay dadkii Soviet Unionka wax ku soo bartay oo muddana halkaas soo joogay. Dagaalkii kadibna waatii Soviet Unionka laga saaray dalka, weliba 24 sac loo qabtay in dalka uga baxaan. Sideebay marka taariikhda Soomaalida ama taariikhdii kacaanka, dowladdii kacaanka xilligaa jirtay, sideebay u saameysay ama u dhaawacday go-aankii ahaa in laga saaro Soviet Unionka dalka?
Waxa weeye horta marka ugu horeysa dhibaatada dalka ku dhacday iyo burburkeeda waxaa keenay dagaalkii 77. Dagaal xaq uu ahaa oo mabdi'ii SYL, gobernadoonka shanta Soomaaliya, in la raadsho oo loo dagaalamo oo la xoreeyo ayuu ah mabdi'an ah. Laakiin innagu waxa weeye waxaadan awooddeeda lahayn markaad samaysay waa dhibaata kugu dhacaysa, moogta. For example, marka dagaalkaas wuxuu ku salaysnaa in dadkii Soomaali Galbeed oo Etoobiya haysa in la xoreeyo ayuu ahaa. Qaabkii loo galay baa marka burburka keenay, wixii la qabtay oo dhan dunshay. Ilaa haddeerna dagaalkaasa soconaya, because kow waxa weeye annagu Soviet Union baanu ku tiirsanay. Dowladda Soomaaliya Soviet Union bay ku tiirsanay. Dowladda dhexdhexaad awood leh baanu ahayn, laakiin dowladda saaxiibka nala ah noogu xooga badan Soviet Union bay, ciidamadeena iyo dhaqaalaheena iyo bulshadeena iyo wax oo dhan aan ku tiirsana. Soviet Union Etoobiya rabay isbeddel inay ka sameeyaan, boqortooyadii bay ka rideen, Maraykankiina waa ka saareen. Waxay rabeen dowladahan wadaaga inay ka dhisaan. Annaguna dagaal baan u aadnay. Intaana dagaalkii marka bilowday, Soviet Union waa noo yimaadeen, waa nala hadleen. Waxay yidhahan, "Dhegeysta, Etoobiya waxaanu ka saarnay imberiyaaladii Maraykanka, boqortooyadiina waa ka ridnay, dowladda hanti wadaaga inaan ka dhisnaan rabnaa, daayi ha taabanine." Soo garan mayse? Waa yahay baan nidhi, laakiin dagaalka waa wadnay. Fidel Castro soo direen oo madaxweynihii mataqaanaa Cuba ah. Xamar buu yimid, arrintaasuu nala hadlay. Maxamed Siyaad iyo Mingisto waxa la isugu keenay Cadan. Cadan iyaduna sidoo kale waxay dowlad Soviet Union xiriir la leeyahay, hanti wadaag oriented u ah, hanti wadaag ah. Waxaa la yidhi Maxamed Siyaad iyo Mingista la isugu yeeray. Cadanna waa sidoo kale. Waxaa la yidhi marka Cadan iyo Soomaaliya iyo Ethiopia federal state noqda, Maxamed Siyaadna madaxweyne ka noqo. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, "Waayo, waxba kama qabo, laakiin condition hal baa igu xiran. Conditionkaygu waxa weeye inta Etoobiya dal naga haysato waa in laysoo raaciyaa. Etoobiya dalka haysato ma la midoobi karo, federation lama samayn karo." Mingistuna waa shirki baa lagu kala tegay.
Laakiin xilligaas Mengistu wuxuu ogolaa in la midoobo, Maxamed Siyaad oo madaxweyne ka noqdo.
Ha, yani wuxuu diiday dalkeena in la soo raaciyo. Soo garan maysid? Shirki baa lagu kala tegey. Annaguna dagaalka waa wadnay. Kaara Mardhaan qabanay. Kaara Mardha ma taqaanaa? Jigjiga meel ka shaysa waay. Kaara Mardhaan qabanay. Maxamed Siyaad baa Mooska looga yeeray. Waxaa la yidhi, "Maxamed Siyaadow, inkastoo annagu aanan raalli ka ahayn inaan Etoobiya oon boqortooyadii ka saarnay oo aanu mataqaanaay hantiwadaa ka dhisayno inaad ku duushaan, raalli kama aanan ahayn. Hadda dhulkii Soomaalida ay sheeganayso dhan gacantiina ku jira. Kaarama dhul Soomaali ka sheeyaa ma jiro. Dagaalka halkaa ku ekaado." May waxa ma jirtaa la yidhi, Harar iyo Dirdha baa naga maqan. Waxay yidhahdeen, "Haddaad dhaaftaan Kaaramardho, idin aqoonsamayna inaad liberator tihiin. Waxaan idin aqoonsanaynaa inaad occupation Etoobiya qabsan rabtaan, annagana guarantee waa Etoobiya sovereignty ina ilaalin." Waa lagu kala kacay meeshii. Maxamed waa soo laabtay. Markuu soo laabtay, golihii dhexaa la fariisiiyey. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, dagaalka hala galo, Ruushka hala eri, hala eri Ruushka. Niman baa ka yimid Mos bahalkii isheeg Maraykanku soo dirayaan. Ruushka wuxuu idin siin jiro annagaa idin siinayna hubka, waxaan idin siinayna, keer idin siinayna, mataqaanaa, isheeg Ruushka eri. Xoog yani rag saasaas ka shaqeeyay.
Sidaa daraaddeed Ruushka area markii la yidhi oo Ruushkii baxay, Ruushkii wuxuu soo diray Warsaw Pact iyo Cuba. Ciidamadeeniyo Harar iyo Dirdhabay halkaa jooga ayaa buurihii ku jira isku laga qabtay gebigooda, lasoo saaray ayaa lasoo saaray. Dalkay ku soo laabtay, hubkii iyo wixii faraha shacbigu galay, wixii la haminayo dhan oo moral jab baa dilaacay, wixii mucaarad ahaayo awal laga awood roonaayo hadli karin baa soo baxay. Qabiilkii baa bog soo yiri, jabhada qabiila abuurmay. Kulli maxaa la aaday? Mingistaa loo tegay. Jabhadii oo dhan Mingistaa la aaday, hub baa laga soo qaatay, waa lala soo duulay, dalkii waa lala soo galay, dalkii saasuu ku burburay. Dagaalkaas 7 buu ku burburay. Dagaal xaqa, laakiin aanan u gelin mataqaanaa si ha macnaha may waxaan ka fakeraynin. Yani dowladaha waaweyn, Ruushya, Maraykanka isku mowqifay ka noqdeen. Yani Soomaaliya soo bedeli karta, dal yar soo bedeli karta xuduudaadka adduunka loo dhigay. Maraykanku iyo reer galbeedkuna gobonadoonka shufta u yaqaanaya, xorriyad ma yaqaanaan, shaqadooda maaha, waa gumaystayaashii moogta. Nimankii gobonadoonka taageeri jireen hanti wadaagii kaa doorteen, markii waxay ku shaqeynayeen theory Lenin oo ah saddexda quwadooda casriga ah oo anti imperialistic ah. Oo maxay yihiin saddexdaas? Number one waa dal hanti wadaaga, number two waa shaqaale weynaha adduunka, number three waa dhaqdhaqayda gobonimo doonka. Soo ma garan? Marka waxa weeye Etoobiya number one bay noqotay, berke hanti wadaag baa laga rabay. Annagu number three baan ku jirnaa, gobonimo doon baan nahay. Soviet Union marka waxay dooratay hanti wadaagi. Reer galbeedna gobonimo doonka shufta u yaqaana, shaqo kuma leh. Ha, yani waa nimanka wax gumaysanaya wey. Marka reer galbeedkiina waa nala dagaalameen, Yurubkii, East Yurubkiina waa nala dagaalameen. Isolated baan galnay, dowladdii saasay ku baaba'day. Jabhada qabaa'ila la abaabulay oo la hubeeyey, dalkii lasoo gelshay, dhaqaalihii baa nala ka joojiyey, IMF baa naloo soo diray, balaayo dhan baa lagu sameeyey, dhulkaa la geshay dalkii, saasuu baaba'ay dalka. Weli dagaalkan waa soconaya still, kiiba hadba weji la soo baxay.
Ogaantaada marka, ma jireen tallaabooyin la qaadi karay oo dalka lagu badbaadin karay?
Waa jireen, laakiin mar walba waxaa badanayay aaraa ka gedisan tii aan la qabay. Dadka ragadaha jireen marka waxay ahaayeen, dadna waxay qabeen mataqaanaa isheg systemka in la normalgareeyo oo wadamadii hanti wadaagga Soviet lala heshiiyo oo la qaboojiyo oo systemkii iyo dowladdii orientedka hanti wadaagga u ahayd nidaamka hore lasoo celiyo. Dadna waxay qabeen hanti wadaagga in laga leedo, hanti goosad la aado. Marka waxaa gacan sareeyey dadka hanti wadaagga diidan oo xagga u oo lacag raadin baa bilaabatay. Meesha xatooyo xoolo dadweyne in laga carari jiray, boobkii baa bilowday, dagaalkii ayuu ka dhashay. Maalan 80-kii waxaa go-aan lagu gaaray ninkii 100,000 oo shilin xada hala toogto ayaa go-aan lagu gaaray. Saddex nin baa lagu fulshay keliya. Waa la joojiyey markii dambe. Maxaa loo joojiyey? Bishii baa labaat 50 100 laba dhowr boqol oo qofood ayaa soo baxaysay oo lacag 100,000 ka badan xaday. Marka maasaa karay noqonaysaa baa leedahay haddii la hala dilo dadka, because systemkii hanti wadaaga, system markii hore oriented waxaan hanti wadaag baa loo ahaa. Nin walba mushaarkiisa iyo dhaqaalihiisa ku filaa, cabsi ma qabin, future ma u qabin, waxbarasho kama baqaynin, caafimaad kama baqaynin, shaqalaan kama baqaynin, guarantee buu haystay, waduu haystay. Systemkii waa laga leexday, waxaa abuurmay capitalism iyo hantiboob baa bilowday. Nin walba lacag buu raadinayaa. Markaas system la yidhaha franco valuta la yidhaaho ayaa la bilaabay markii dagaalka la gelayay. Franco valuta waxaa la yidhi ganacsatadu wixii la keeni jiray ha keento, dhaqaalahan haysana dagaalka lagu galaaliy. Marka ganacsatada marka wakaaladuha kala wareegeen ganacsiga dowladdu, 15% ha la siiyo faa'iida, ha la siiyo, ha la siiyo. Okay, maxaa dhacay marka? Waxaa la yidhi warshadaheena iyo beeraheena wax soo saaran yaan la taabanin, yaan la samayn. Anugu markaa waxaan gobernatoore ka ahay ama guddoomiyaha gobolka, xogayaha xisbigana waa, guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexana waa ay. Markaas dagaalka la galay waxaa ku taala warshadda Isnaay baa ku taala. Biasa waa mid xuna hooste hoos Isnaay Biasa waxaa la yidhaha midii samayn jirtay khamriga iyo dacaska iyo alcoholka iyo barafuunka iyo samayn jirtaa la yidhaha, oomada iyo samayn jirtaa la yidhaha ayaa la yidhaahaa. Isnaay waa tiwe, marka sab waa warshad laan ka mida weeye, qayb ka yaroo ka mid ahayd. Marka warshadaas waxay soo saari jirtay maalintii 2,100 kintaal oo sonkora. Waxay dabooli jirtay 85% baahida dalka, soo ma garan? Ayay dabooleysay.
Waxay miisaaniyadda dowladda waxay qaadan jirtay 82%, waxaa qaadan 78, waxaa qaadan jirtay dowladda dhexe qaadanaysa, 22% laga siinay. Maya, warshadda dowladda iska lahayd. Warshadda waa warshadihii la qarameeyey wey oo dowladdu la wareegtay. 7500 oo shaqaalaha ka shaqaynaya ayaa ka shaqaynaya. Miisaaniyadda dowladda waxay daboolaysa 30% bay dabooli jirtay dakhli ka soo gala keligeed. Maxaa dhacay markaas? Warshaddii saas ahayd waxaa dhacday markii franco valuta hal la yiri, niman wasiira oo mataqaanaa ganacsiga waxaas joogay, ganacsatadii ma ay dhihin sonkor intaasaad keeni kartaan, ilaa 15% dibadda laga keeni jiray, 85% warshaddaa soo saari jirtay. Waa loo yeeray ganacsi keenaa li wax walba. Hal 2,500,000 oo kintaal baa hal mar lasoo dejiyey. Berbera, Muqdisho, Kismaayo, buuray noqotay sonkortii. Enji la wareegaa li, Enjaa la wareegtay. Enji sonkorta isna ma qaadanaysay, ma qaadanayna, sonkorta dibaddaan qaadanay yidhahay. Meelaan geynama, lacag ku gadana ma hayno, baqaaro dhignana ma hayno, lacagna uma hayno ku gadan. Sonkortii warshadda iska dhooban tahay banaankeedi, saas teendhooyin baa loo dhisay. Maareeyihii baa ii yimid oo yidhi saasa jir gudoomiye, soo bax. Waa baxay. Waxaan u tagay maareeyihii guud Enji, wuxuu yidhi ma qaadan karo anigu. Waxaan u tagay wasiirka ganacsiga, suu yidhi waxba shaqadeeda ma qaban karo. Waxaan u tagnay wasiirka warshadaha, waa arki doonaa. Waxaan u tagnay kaalihii madaxweynaha. Markii dambe madaxweynaha u tagay ayaan u tagay anigu, waan saasaa jirta. Gambela ku qabtay, wuxuu u yeeray wixii madaxa oo dhan ba u yeeray, shaqaalaha waxaas oo dhan. Anigu waa bixintaan baxshay. Markaan fadhiistay buu yidhi, intiina meesha fadhiyaa tuugaatiin khaa'imiina, ninkaas maayo. Laga bilaabo saacaddan 1 kiilo oo sonkora isnaay oo dalka taalla mid dibadda laga keen la qaadi karaa ma jirto. Bakhaarada haydi ku jirto, dekadana haydi taallo, tan isnaay berri subax la wareega qaata. Baabuurada loo yeeray, wuxuu dhammaan la qaaday. Macnaha waxaan ka hadlaynaa yani waxa loo bareerayaan kuu sheegay, systemkii isbedelkiisii wuxuu keenay warshadihii waaweynaa saas loo bareero ayuu keenay, oo ganacsato iyo niman heshiinaya, madaxda dowladda ragga heshiinaya, waxaa la boobahaya wixii o dhan la boobahaya, dowladda la dhacaya, wixii la dhacaya. Waxaasaa ayaa dalka ka bilowday. Marka corruptionka iyo tuugnimada iyo lacagtii xatooyada bilowday, halgankaasaa bilowday, waxaasaa bilowday. Shaqaali waxaa dhacday markii dambe IMF inay timaado, iyaduna ay sidoo kale dabna siiso oo ay shilinkii eber laga dhigo. Shilinkii wuxuu ahaan jiray 6.5, doolarkii 6 shilin iyo bar buu ahaa. IMF baa timi, markaasi tiri ha la geeyo meesha ugu dambeysa, haddii kale saasaan yeelin, haddii kale saasaan yeelin. Markii dagaalkii dhaqaalaha iyo dhan dagaalkii la burburay, wixii dhan baa goray, waxba lama hayo. $125 milyan oo deyn aan siinayno oo 9% interest ay tahay. Soo garamaysa? Waxaasaa dalka ku baaba'ay, taas dalka.